Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, ayaa maanta ka qayb galay xafladda xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay kula wareegeysay qalabka caruurtu ay ku ciyaarto oo isugu jira kaba iyo agab kale oo xaruntaasi ay ugu deeqeen hay-adaha Phoenix iyo sidoo kale Feed Hungry. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Siciid Gaboobe oo kamid ah qurbajoogta Somaliland, kaasi oo ahaa isku xidhaha hay-adaha iyo xarunta agoomaha. Waxaanu ka warramay muhiimadda uu qalabkan u yeelan doono caruurta, isagoo maamulka xarunta u soo jeediyey in ay dar yeelaan qalabkaasi loogu deeqay.
Maanta waxaanu u fadhinaa runtii annagoo laba hay-adood oo Feed the Hungry oo iyadu la shaqeysa Phoenix Resource Center iyo Phoenix Resource Center oo uu Andrew wato, oo iyadu lafteedu qayb weyn ka qaadatay maanta alaabta aanu keenay iyo dee qalabka maanta la keenay. Feed the Hungryna runtii iyada lafteedu qayb weyn bay ka qaadato. Feed the Hungry iyo Phoenix waa laba hay-adood oo wada shaqeeya, oo hadday Ingiriiska tahay iyo haddii dibadaha tahayba. Marka qaybtan maanta aan u fadhinana, nin walbana qaybtiisa ayuu ka qaatay. Howlo aada u badanna aan markii dibadda la joogana kaga soo shaqeeyey, halkan markii la keenayna rakibaadeedii iyo isku xidhkeediina aan runtii ka shaqeeyey. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa runtii wasaaradda caafimaadka oo iyadu lafteedu keenisteeda noo hirgelisay, iyo wasaarado kale oo runtii iyaga laftoodu hawl badan ka qabtay oo si aanu hawshan u fulino. Markaa mahadnaq iyo maamulaha iyo maamulka xarunta agoomaha oo iyaga laftoodu aad iyo aad noola qabtay hawsha noola qabtay. Waxaanu aada ugu faraxsannahay siday u dhacday arrintani iyo farxadda ciyaalka aanu halkan ku aragnay markii qalabkii loo rakibay, iyo farxadda dadkii dumarkii ka shaqaynayay ee hawiyooyinka kuwa caruurta oo iyagu kaga nasanaya qalabkan maanta loo keenay, shaqadoodana hawl fududeyn badan u samayn doonta. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badan, annagoo tan iyo tu ka weyn rajaynayna oo lagu nasto, inaanu insha Allah futureka keenno.
Master Androf iyo Idriis oo ku hadlayay magaca labada hay-adood ayaa ka warramay faa'iidada qalabkan u yeelan doona caruurta, maadaama caruurtu ay yihiin kuwo uu garaadkoodu kobcayo, islamarkaasina waxa uu mahad celiyey maamulka xarunta agoomaha ee Hargeysa si ay ugu soo dhoweeyeen xarunta. Dhankiisana Cabdiraxmaan Ciise oo ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey hawshaasi ayaa sheegay in xukuumadda ay uga mahad celinayaan sidii ay ugala shaqeeyeen muddadii ay hawshan ku jireen.
Muddadii aan la shaqaynayay labadan hay-adood ee Phoenix iyo Hungry, Feed the Hungry, gacanta koowaad waxaanu ka helnay wasaaradda caafimaadka oo iminka halkan Liibaan ka joogo, ahna qofka sida fiican noola shaqeeya. Marka agabkan la soo diraayey, cashuurdhaafka aanu dowladda uga baahano uu buddhiga u yahay Liibaan iyo wasaaradda caafimaadkuba. Sidaasi la mid ah wasaaradaha waxaan u mahadnaqayaa maaliyadda oo iyaduna hawshaasi si fiican noogu soo fududaysay. Mar dhoweyd, sida uu Idris noo sheegay, inta uu dalalka Afrika maray, xarunta agoomaha waa xarunta ugu quruxda badan ee uu sheegay Idris.
Agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamed Jaamac, iyo Muune Sulub oo ka mid ah howlwadeenada xarunta ayaa soo dhoweeyey deeqdan qalabka una mahadnaqay hay-adaha ku deeqay. Waxaanay u mahad celiyeen hay-adahaasi, iyagoo xusay in qalabkani uu kaalin weyn ka qaadan doono dardargelinta howlaha xarunta.
Andrews iyo Barrow oo iyaguna 3 days halkan hawshan nala waday, hawshan oo hawl aada iyo aad xarunta wax ugu tartay, una baahnaayeen in hawshan oo kale ay helaan, waayo may haysan meel sidan oo kale ah oo ay ku ciyaaraan caruurtu, weliba kuwa sii yaryar. Marka maanta waxaanu helnay, haddaanu nahay maamulkii xarunta agoomaha Hargeysa, meel wanaagsan oo ay caruurtii yareede aadka u yar ay ku ciyaarayaan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida fiican ee ay xarunta agoomaha ugu xidhan yihiin. Maaha maalintii koowaad ay noo yimaadeen, horena way noogu yimaadeen groupkani.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo hadalla ka jeediyey xafladaasi ayaa uu mahad celiyey hay-adaha iyo shakhsiyaadkii soo fududeeyey qalabkan. Waxaanu mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ku booriyey inay daryeelaan qalabkaasi si ubadka xarunta ku jira uga faa'iidaystaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta xarunta agoomaha magaalada Hargeysa oo runtii waxaanan aanan filayn aan ku arkay kormeer yaroo gaaban oon kusoo sameynay xarunta qaybaheeda kala duwan. Waxaanu aragnay oon kusoo arkay runtii caruur yaryar oo reer Somalilandna oo si hagar la-aana loo ilaaliyey oo loo daryeelay.
Oo markaad aragto jidhkooda iyo maskaxdooda iyo moralkooda intaba qurux badan iyo wanaag badani ka muuqdo. Dhallinyaraduna waa mustaqbalkii ummadeenna. In xarunta intan leeg oo ay dowladdu gacanta ku hayso dadaal intaa leeg la geliyo, waxaa runtii ay ka marakacaysaa maamulka wanaagsan ee dadka ka shaqeeya halkan iyo isxilqaanka iyo siday iskaga xil saareen bay runtii muujinaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha iyo daryeelka xaruntan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maanta xafladan ama qalabkan halkan lagu wareejinayo ciddii keentay iyo ciddii ka soo shaqaysay: Siciid Gaboobe, Phoenix Resource Center, Feed the Hungry, walaalkeen Cabdiraxmaan Ciise Maxamuud oo isagu inta badan ii iman jiray oo howlahan xidhiidhinta dowladda iyo hay-adaha caawinaya xarunta runtii isaguna kaalin weyn ka qaatay.